Maalmo tolo hees soo baxay sunigii siyaada lagu qaaday. Saa isku qaatay.
Heestaa midheed ma xasuustaa?
Nalka maanka daara daara macaan adiga may ahayd bay tiraahda Fatxi Fisk. Waxaan leeyahay anaad heesta ii qaatay, waanan kaa guddoomay. Jinkii comedy weeyaan. Markaa comedy booskii comediga haddaan ugu jiray inuu xiimaa dhexdeena markale markale caashiqu xuruubuhu xujada timid baan ku diiday. Ilaa may fanka kumana soo jiro, wadadiisana ma hayo, kumana socdo, adaana maanta i cadibay. Yurub Geenyo horta heeseeda aad baan uga dambeeyaa. Dumarka marka la idhaha fanaaniinta, ilaa naxariistay Khadra Daahir iyo Yurub Geenyo, ilaha cimrigaa u dheereeye, labada dumara ayaan xoog heesooga uga dambeeya. Walaahi horta door fiican baan ku lahaa ruwaayadda jinka, waanan xiiseynaya inaan jiman badan soo matalo oon dib ugu noqdo.
Riwaayado badanoo jiman badana.
Jiman badana.
Maxaad ku dooratay horta riwaayadda?
Walaahi ruwaayadaha kuma dhigan jecel, anu ma jecli jacaylka iyo waxaa inaan matalo, laakiin kuma dhigan xoog u taageera inaan matalo.
Riwaayadaha?
Ha, markaa ruwaayadda jinkuna kuma dhigan baa intii daawato waa garanaysaa. Marka kuma dhiga xoog baan u jeclaa inaan matalo markasta.
Dee marka la idhaha arrimo jin dadku aad bay uga baqaan. Sababta adigu u qaadatay maxay tahay?
Horta waa comedy, wax kastoo comediyiina jinkii comedy weeyaan. Markaa comedy booskii comediga haddaan ugu jiray, markaa saasumaan u leeyahay ruwaayadaha jinka waan soo badinay oo soo wada weliba.
Saameyn ma kugu yeelatay?
Ruwaayadda jinku aad wallaaha.
Waaye, maxaa ka mid ah?
Shalay ugu dambeysaa markaan suuqa maray laygu lahaa waa tii jinka. Haddana waxaa ka soo wareegtay dhowr sanade, haddana lama dadku ma ilaabayaan jinkan. Marka saameyntaasuma igu leedahay, saameyn kale iguma laha.
Bal waxaad iga warartaa maskaxdaada dib u celiso oo aad jiritaankii oo kale halkii kasoo qaado, meel waxaad gelayseen maxay toolay, dee dadku waa kay baqayaan. Bal ka warran, maxayd ku kalifay markaas?
Walaa horta wallaahi bilaahi waxaa nagu kalifay inaan dadka wax xiisale aan ugu soo gudbino. Markaa meelaha aan iminka geli jirnay iminka ma geli karayo, waa buuriya haddaan sidhaa ka boodbood shifo ta iminka ma geli karayo, waayo dhowr sana kasoo wareegay. Qofkana dee aqli baa u koraya, qofkii miisaan baa ku kordhaya, da' baa u kordhaysa, meel kastaba qofkii de markuu maalin ay kaa maalinta labaadba waxbaa ku kordhaya soo ma. Marka waxaan ku leeyahay ma sidii kuma noqon karayo, laakiin waan rajeynaya inaan waxyaalo kaloo fiican soo mateli doono.
Way riwaayadda markaa matasheen maxaad ka dambaysiiseen? Te kale maxay ahayd ka dambaysiiseen?
Walaa waxaan ka dambaysanay riwaayad la odhan jiray Dan iyo Jacayl. Taasina jacayl bay ahayd, laakiin kumandhiga tan baa ku xigtay, Dan iyo Jacayl.
Maxay ku saabsaneed Dan iyo Jacayl? Qisadeedu maxay?
Waxay ahayd qisadeedu inaan dan yara iyo inan iska ladan oo isjeclaanaya. Saasay ahayd.
Marka riwaayadaha badanaa ma wax ka samaysaan qisooyin dhacay oo aad goobjoog?
Badanka qisooyin dhacay baa laga sameeya. Anu horta goojoog maan ahayn. Iminka dadka ay igu soo jeedin waxaa odhan goojoog baa. Anu qisooyinkaa goojoog maan ahayn, laakiin waa layga sheekeeyey qisadina, sidii baan ku jeclaanay, saasaan u mateli jirnay marka.
Adaana abuuri jiray badanaa?
May, anagu maanu abuuri jirin. Markaa waxaa abuuri jiray mid macalinkaygii Xamse Qalinla ahaa, oon ixtiraam u haya, xaggana ka salaamaya, rajeynaya inuu fiidiyogan gaari doono, ayaa ruwaadaa noo samayn jiray, anaguna actingkii ayaan la iman jirnay.
Filimaanta jacaylka badanaa ayuu imika waayada dambe kasoo dhex muuqataa, maxaad ku jeclaatay?
Jacaylka komedigan jecelahay, laakiin jacaylkana de waa iska jecelnoo, jacayl lagama maarmayso ma.
Weli ma ku dhacay?
Jacayl ina giro maanta oo dhan inta sidii wareysanaysa jacayl haa wuu igu dhacay.
Way qisooyinkiisa ka war, dad baan aaminsan inuu jiray in kale.
Jacaylku walaa waa wax jira, laakiin siday hees tiraaba waxay tiraahdaa kolna waa qaraadh, kolna waa macaan, kolba waa suuq kusoo mara, macaanna uu leeyahay, qaraadhna uu leeyahay, marka labada wejina uu leeyahay, marka waa wax.
Riwaadaho kale ma adigu meel lagu dhiibaa mise adiga actara oo qora oo dadka u sameeya?
May wallaahi giiro anu kuma odhanay riwaayadaasaan qoray oon soo saarnay oon aktarad ka noqday, laakiin riwaayadaha badankoogani waa lay dhiibaa, booskan ka gelina waa lay sheegaa, saasun baan weeyaan. Marka qofka riwaayadda kuu dhiibaya isagaa kuu garanaya booskaad kusoo baxaysa iyo booska kale. Marka qofka noo dhiibaya, markaa macalinka noo ahaa Xamse Qalinle ayuun baa ii sheegi jiray booskan ka gelayo iyo siduu isagu igu dooray booska, saasuu ma ku geli jiray.
Marka intay kugu qaadan jirtay inaad riwaayadda xafido?
Walaahi riwaayadda waqti bay iguma qaadato. Iminkadaa dad igu tiraa riwaayad baan duubaynaa ood kosabka ii sheegto, sideedan ku duubaya, macaa hadalka anaa samaysanay waxa gelaya. Laakiin waan necabahay dadkan intay wax soo diyaariyaan soo qorqoraya. Iminka dad igu tiraa riwaayad baan matalinaad ii soo qorto, waxaan ka odhanayaa giirow inaga daa, waxaanaad soo qortay kosabkun ii sheeg, anaa inteeda kale ku darsanaya. Marka si mar kasta waxaa ka fiican marka sidaasa.
Dhowaan waxaa socon jiray filim sixira ugu magac darteen. Muxuu ahaa filimka ujeedkiisu?
Filinkaa Sixir Jacayl baa la dhahdaa. Marka sixirku waa wax horta iska jira. Annagu markaa waxaanu ahayn Waan ka wacyigelinay dadku inaanay sixirku wax jira uu yahay. Marka dadka qaar baan aaminsanayn inuu sixirku wax jiray. Marka waxaan u sameynay inaan dadkii baraarujino, oonu ku nidhaa sixirku waa wax jira, iska ilaaliya. Waayo haddaan nahay jilayaasha ama dadkan social media ku jira, dadku waxaad u sheegayso caraan looguma sheego, wax kale looguma sheego, laakiin ficil ahaan iyo acting ahaan baa wax kasta loogu sheego. Maanta oo kale haddaad qof canaanato iyo haddaad aayan intaad ag fadhiisto aad wixii u jisho, wixii u sheegto, labada wuxuu qaadanaya markaad waxaan u macnayso dee. Markaa saasuma nagu lahayn sixirku waa wax jira, ha laga fogaado, dadkan oon u sheegin inuu wax jira iyuuna fiicnayn.
Ma dhacday ahayd mise idinka hal abuurkeeda la yimid?
May, dhacda ma ahayn, laakiin hal abuurkeeda annagaa la nimid.
Waay, riwaayadaha haddaan intaa kaga soo gudubno, xagga heesaas isku tihiin?
Heesaa iskuma fiicni, laa ilaaha illa Allah, allaan ka magan gallay.
Bal dhowr jeer codkaaga dadku arkaad oo heesa ku qaaday, laba iyo saddex soo qabo.
Heeso horta Yurubgeen xoog jeclay.
Waay.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika agtadaanoo anigoo u xiisay, intaan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay. Haddaad xadhka galay jacaylka, adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xiimaa dhexdeenna markale markale caashaqu xuruubo, xujada timid baan ku diiday.
Heestaa jacaylka maxaad ku dooratay?
Yurubgeenya horta heeseeda aad baan uga dambeeyaa. Dumarka marka la idhaha fanaaniinta, ilaa naxariistay Khadra Daahir iyo Yurubgeenya, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, labadaa dumara ayaan xoog heesooga uga dambeeya.
Khadra Daahir hees ay leedahay maxayse?
Hawan hayaa.
Waay, maxaa ka wada amrihi?
Markuu seexday aadmigu iyadooni lays jirin, aqalkuna madow yahay, arraweyloyi timid kocomagishow ima ii odhan, ubaxan dugsiga dhigay, niyadaan koogsaday markaan furay albaabkii, niyadaan koogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkay oo ku moodo, awrkii cirkaan xalay arkay oo ku moodo, muddo ku ag waree, ugubnimo xishood leh inubay la waabtay, ugubnimo xishood leh inubay la waabtay, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Mas fanka waad ku qurux badan tahay.
Laa ilaaha illa may, fanka kumana soo jiro, wadadiisana ma hayo, kumana socdo, adaana maanta i cadibay.
Waay, riwaadaha markaad jishaan ee bulshada dee caqabado ma laga yaabaa inaad kala kulantaan marka weliba riwaadaha kala duwan teaching oo kale, sidee dadka uga falceliyeen inaad kala maxaad kala kulanteen?
Horta wallaahi Ilaahayba naguma adkaynoo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanay dadkeegu aanay wax dhibaataa nagu gaadhsin ruwaadahan matalino, mar kastaba iyagoo ayna soo dhaweeyaan, ayna dhiirigeliyaan. Marka halkan baan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana. Waxaan leeyahay sidaad idinkaan waxda ku nahay, idinkaana heerkana gaadhsiiyey, idinkun baanaanu dadaalka idinku jirnaa.
Ma jiraan dad ka soo falceliyo idin dhaliila qaab jilniinkiisa ama qaabkaad wax u jilaysaan ama riwaaduhu ay qaar ka xanaaqo kale?
May wallaahi, weli ma arag waxna dhaliilay iyo wax nagu yiri saa ahayd ba umaydin matil. Maalmo tolo hees soo baxay sunigii siyaada lagu qaaday, saa isku qaatay.
Heestaa midheed ma xasuustaa?
Nalka maanka daara daara macaan adiga may ahayd bay tiraahda Fatxi Fisk. Waxaan leeyahay anaad heesta ii qaatay, waanan kaa guddoomay.